Daawadayaal, tani markii u bilowday dagaalka u dhexeeyo maamulka SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland, waxaa soo baxay xogo sheegayo in dowladda Jabuuti hub aada u tiro badan ay soo gelinayso gudaha Soomaaliya. Haddaba waxaa gacanta lagu dhigay islamarkaasna la arkay xogo sheegayo in Jabuuti magaceeda lagu soo iibiyo hub, islamarkaasna hadda lasoo geliyey Somaliland, sida cadeymaha ay sheegayaan. Qaramada Midoobay ayaa mar kale waxa ay dib u cusboonaysiisay in cunaqabateynta dhanka hubka waaweyn ee Soomaaliya saaran in dib loo dhigay, isla markaasna aan laga qaadi karin, taasi oo Jabuuti ay noqonayso dowlad ka mide kuwa buriyey oo haddana hubkii ugu waaweynaa usoo fasaxay Soomaaliya. Saylac maalmihii u dambeeyey waxaa ka taagnaa dood xoogan oo ku saabsan in dowladda Itoobiya ay maaganeed in halkaasi ay xoog ay ku qabsato, balse hadda halkaasi waxaa soo baxay xooga sheegayo in maraakiibta dalka Maraykanka ee halkaasi saldhig ay ka dhigteen, isla markaasna hadda ay doonayaan inay ka maamulaan amaba ay sheegeen inay ka ilaalin doonaan dhanka weerarka kaga imaanayo dhanka iyo Xuutiyiinta. Guud ahaan arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa, waxaana soo indhaindheeyey isla markaasna inala wadaagi doono saaxiibka Gooni oo arrimahan si weyn oo la socday. Gooni oo soo dhawow. Jabuuti in badan baa lagu eedeynayay in ay hub keenta Somaliland oo ay soo geliso, iyadan ognahay in Soomaaliya cunaqabateyn dhanka hubka uu saaran yahay.
Bidhanow, markaan si u fiirino Muuse Biixi Cabdi muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqaalo fara badan oo aruursanayay, hantidii qaranka ayuu iibsaday ee Somaliland iyo tii dowladda Siyaad Baraba. Wuxuu kaloo iibsaday laboradii, dhulkii danta guud, dhulkii ciidamada, meelo fara badan oo iibsaday. Marka dhaqaalo maadaama u aruureen, wuxuu ku fikiray sida uu hubku heli karo. Hubka marka in laiska soo dejiyo dekada Berbera laga soo dejiyo ma sahlana.
Ma fududa.
Haa.
Waa lala socdaa.
Waxaa keliya ah oo lala socda maraakiibta xeebaha taagan. Waxaa keliya waxa lagu soo deji karaa waa dowlad aan dagaal ku jirin oo cunaqabateyn aan saarnayn inay hubka soo dejiso. Marka wuu fikiray, wuxuu xiriir la samaystay ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele, wuxuuna ka codsaday wixii dhaqaale ah inuu asaga baxsan doono, waxba dhibaatana ay lahayn, laakiin hubka lagu dalbo magaca Jabuuti. Markuu Jabuuti soo gaarana gaadiid lagu soo raro, kadibna loo soo gudbiyo dhankan Laga soo gudbiyo Looyacadde.
Loo laga soo gudbiyo.
Marka xiriir ayaa ka dhexeeya oo Somaliland iyo Jabuuti gaadiid ayay raraan, gaadiidkaasna waxaa lagu raraa inta badan waxyaabaha shixnadaha ayaa la isdhaafsadaa oo inta badan ganacsiyada kala duwan. Marka wuxuu Maraykanku kuma mashquulaan iyo ciidamada joogo iyo Faransiiska kuma mashquulaan wax u socda Somaliland iyo wax kasoo galayo midna ayagu ma kontrolaan, laakiin waxaa kontrolsho dowladda Jabuuti, ayada ayaa la socoto baabuurtaasna. Marka ayagoo shiraacana habeenkii lasoo gudbiyaa oo dhankan iyo magaalada Hargeysa lasoo gaarsiiya. Muddo fara badan ayaa arrintaas socotay, laakiin hadda toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa hub aada u fara badan lasoo gaarsiiyey magaalada Hargeysa. Hubkaasna qaybo kamid ah wuxuu soo gaaray Og, oo waxaa laleeyahay waxay ku dagaalgeli doonaan ciidamada Somaliland ay ku dagaalgeli doonto. Muuse Biixin waxaa la sheegay inuu jiidaha hore dagaal ku sugan yahay 2 maalin ka badan. Marka hubkan saas ayaa loo keenay oo loo soo dejiyey. Hub dhowr milyan oo doolar ku baxda waaye, hub sahlan ma aha, waana hub markaasi loo isticmaali doono dadka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC Khaatumo. Waana arrin mar labaad dagaalka sii hurinayso, waana sababta Muuse Biixi baryahan uu la aamusan yahay. Qorshooyin fara badan iyo waxyaaba badan oo isdabamarin ah ayuu hoos ku wataa, waxaana ka mid ah dagaalkaas iyo hubkaas faraha badan oo ka keenay Jabuuti.
Qaramada Midoobey mar kale waxaa la sheegay inay kordhisay cunaqabateyntii sarreed ee guud ahaan Soomaaliya.
Ha, waa sax. Qaramada Midoobay way ka fariisteen, intooda badan waxay u codeeyeen in hadda Soomaaliya hubka cunaqabateynta aan laga qaadi karin, inkastoo ay sheegeen inay guddi indhindheeyo xaaladda guud ay usoo diri doonaan. Dowladda Federal Somalia waxay ku jirtaa dagaal ay kula jirto ururka Al-Shabaab, waxayna u baahan tahay saanad military, inkastoo ayaan dhexdaas laga khafiifiyey oo hubka culculus qaarkiis ay keensan karto si ay ugula dagaasho ururka Al-Shabaab, haddana 100% lagama qaadin. Waxaana la yidhi ilaa December 31-deeda sanadkan dhammaadkiisa ayaa la qiimeyn doonaa xaaladda, kadibna waa laga fariisan doonaa. Marka waxay u muuqataa in hadda 45 habeen oo hadda kadib ah inuu hubka cunaqabateynta Soomaaliya sii saarnaan doono, iyadoo markaas dadka ay leeyihiin waa arrin kale oo culeys kusii noqonayso dowladda Federaalka Soomaaliya, inkastoo dowladdu ay sheegtay inay guul weyn ka gaartay intii dagaal ku jirtana sanadii barka ahaa inay dishay 6000 oo markaasi Shabaab ah, ay 3000-na dishay, 3000-na ay dhaawacday, inkastoo Qaramadu ay sheegeen inay baaritaan dib ugu laaban doonaan soona xaqiijin doonaan inta ka dhimatay ururka Al-Shabaab.
Laakiin waxaan ognahay Qaramada Midoobay cunaqabateynta way sii saaraysaa, halka Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowlado kalena mataqaanaya hubka waaweyn ay keenaan Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland.
Waa sax, horta arrintaas way jirtaa, laakiin de waxaa waaya hubka cunaqabateyntu Soomaaliya wuu iska saaraya moogiya. Hadda nimanka Shabaab la dagaalamayo hubkan faraha badan Ay haystaan nimankan, maxaa la Somaliland ma haystaan, sidii taangiyadoo kaleeto. Taangiyo waxaa jiro halhal ah oo dib loo dayactiray ama kuwa AMISOM ay lahaayeen oo dowladda Soomaaliya hadda isticmaalaysa, dhowr xabaa jiro. Laakiin waxaan faraha badan ee Somaliland ay haysato inta badan ma haystaan. Teeda kale waa hub kaloo casriya oo inta badan Soomaaliya laga isticmaalin la keensatay Somaliland, waana sababta markaasi Jabuuti ay xiriir ula leedahay Somaliland inta badan, hubka culusna ayada ay ku siiso. Xitaa waxaa lagu leeyahay hubkani waxaa lagu qabsan karaa meelo fara badan, iska dhaaf Puntland, iska dhaaf maxaa la yidhahdaa SC, waxaa xitaa lagu qabsan karaa dad ku dagaalama hadday helaan hubka ay haystaan Somaliland, xitaa koonfurta Soomaaliya lagu qabsan karaa. Laakiin de waxa waaye inta badan waxaa dhibaato keenayo ciidamada ku dagaalamaya oo aan markaas u diyaarsanayn dagaalka ama aan ku qanacsanayn qaabka wax u socdaan ama qabiil ahaanba isku diidan ayaa inta badan fashil keento in hubkan u gacan galo SSC Khaatumo iyo meelo kale. Marka hubka cunaqabateynta si guud ayaa loo joojiyey, laakiin lalama socdo arrinta Jabuuti. Haddii Jabuuti arrinta isku caddaato oo qaramadu ay ku heshana, waxaa la saari doonaa cunaqabateynta hubka sida Soomaaliya loo saaro kale ayadana loo saari doonaa. Laakiin baaritaan fara badan ayaa ku hoos jiro, inkastoo looga wacweecanayo in dowladaha Mareykanka iyo China iyo Faransiiska ciidamadooda ay joogaan, la leeyahay ayaga ayaa la rabay inay xogtaan la socdaan oo ay waardiyeeyaan, laakiin taas way xaqiijin waayeen oona ku guulaysan waayeen bidhaan.
Waa mahadsan tahay. Saylac maalin u dambeeyey dood baa ka taagneyd oo Dr. Abiy Axmed, waa wasaaraha dalka Etoobiya, dhowr jeer buu sheegay in dekad u baahan yihiin, gaar ahaan Saylac inay qaadan doonaan iyo Berbera iyo meel kale uu sheegay. Hadda halkii waxaa saldhig ka sameysanaya Maraykanka oo hadda maraakiibtiisa ay gaaf wareegayaan.
Waa sax. Horta maraakiib fara badan Mareykanka usoo direen, kuwaasoo ah kuwa marineska badda dagaalka ku galo, maadaama Mareykanka oo isagoo dareemayo in Xuutiyiinta Yemen dhankooda culeys oo kasoo fuulay kadib markay afduubteen markab ay Yuhuudda leedahay, shalay ay ku afduubteen xeebaha Yemen, taasoo keentay marka in Mareykanka uu la socdo dhaqaaqa Yemeniyiinta si uu u fashilay ama Xuutiyiinta, in markaasi uu keeno ciidamo gaar ahaan dhulkan Somaliland ay ka arrimsa sida Saylac iyo Berbere inta udhexeyso, in dhowr markab lasoo istaajin doono eena la socon doonaan dhaqaaqa Xuutiyiinta. Haddii markaasi ay dareemaan in markab lasoo weeraro, ayagu ay markaasi difaaci doonaan. Waxaad dareemi kartaa marka maraakiibtaas dhowrka ah ee la keenay Saylac iyo inta udhexeyso Berbere yaala oo badda dhexdeeda yaalla, waxay markaas fashilin doontaa qorshihii ama hamigii weynaa oo ninka lagu magacaabo Abiy Axmed uu ku doonaya badaha Soomaaliya, gaar ahaan Saylac, taasoo markaas meesha ka bixi doonto. Mar hadduu Mareykanka yimaadana, ama Eritrea u weecan doonaa ama wuxuu u weecan doonaa Jabuuti ama badaha kale ee Soomaaliya, laakiin tii Saylac oo niyadda ku hayay meesha ay ka bixi doontaa haddii maraakiibkan muddo dheer ay sii joogaan. Laakiin waxay dhici karto inta dagaalada Israa'iil ay socdaan inay markaasi halkan maraakiibta sii joogaan. Haddii dagaaladaas dhamaado xal laga gaarana, inay dib ugu laabtaan. Markaas kadib hamiga Abiy Axmed inuu soo laraado ama inuu sii joogi doono lama oga, laakiin waa la raajicinayaa hadda. Laakiin arrintan waxay guul u tahay Somaliland oo markaasi awal walwal ka qabtay sida loo fashilin karo ama dekadooda loo qaadan karo. Marka waxaa dhici doonto in hadda guul ay gaaraan ama Somaliland ay arrintaasi ku qanacday kuna maxaa la kalsoonaan karto in iyadoo joogaan maraakiibta Mareykanka inaysan Etoobiya kusoo degdegi.
Laakiin Etoobiya waxay samaysatay ciidamada badda ay samaysatay, howlgalkii masalan inay bilaawaday rabtaa. Marka Maraykanka isagoo joogo iyaga ciidan ma geen karaan?
Maya, ma geen karaan, sababtoo suuragal ma ahayn meel maraakiib joogto inay ciidamada isku dul dhigaan oo ay dhahaan baddana xoog ku qabsanayna. De meesha dagaala ka dhici doono, Maraykankana waa saameynaya hadhow maraakiibtooda. Somaliland iyo haddii is dagaala Etoobiya meesha saameynaya ka dhex dhici doonto. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in marines ciidamo aada u fara badan oo 16,000 gaarayo inay diyaarisay oo hadda tababarkoodana socdo. Ugu dambeynna xeebaha Soomaaliya dhan ay waardiyen doonaan, Saylac ilaa Raskamboni inay waardiyen doonaan xeebahooda. Waana arrinta keentay in Soomaaliya markaas lagu degdegin. Haddii Soomaaliya mar kale isfara saaraan nimanka la yidhaha Itoobiyana, dhibaato ayay noqon doontaa. Itoobiyana bad ma ku dagaalami karto, berri ayay ku dagaalami weysay, umaleyma inay bad ku dagaalami doonto, maadaama looga dheerayo xagga badda oo ciidamada Lagana yaqaano dhulkay ku dagaalamaysan dhul ay leedahay aysan ahayn.
lagana yaqaanada.
Teeda kale, haddii lacala tiraad Saylacan qaadana waxbaan kala soo degaa, dhulka ayay ku fashilmi doonaan oo waxaa bilaaban doonta in qaraxyo iyo dhibaato gaadiidkooda lagu xiro oo markaas jididka loo miinayo. Marka suuragal ma ahayn Soomaaliya oo ilbaxday oo qaraxyo iyo dil baratay in markaas la yidhaaha dhulkooda ayaan qaadanaya. Ceeb weyn ayayna kala kulmi doontaa. Waxaan dhihi karnaa maamulka Muuse Biixi Cabdi oo.
Cantadabka ayaa u sahlaya in nimankan ay soo haweystaan moogiin.
Soo damcaanba Etoobiya.
Soo damcaan, ha. Haddii laakiin mar hore go-aan ay ka qaadan
maadaama Berbere ay sheer ka siiyeen, taasaa keentay inay
Sheerkaasa qalad ah keenay. Dhowr mar isku daya Etoobiya inay sheer ku yeeshaan Baar Dheere iyo Berbere, meesha la yiraahdo Barawe iyo Kismaayo, iyo inay sheer ku yeeshaan iyo Muqdisho, intaba waa laga diiday. Dowladdii Farmaajo diiday, tii Xasan Sheekhaa diiday, tii Sheekh Shariifaa diiday, tiyo markaasi Nimankana marka waddo uu siiyey oo waddadaasa marka culeys keentay.
Nimanka baa u sahlay hadda marka.
Waxaan oo malaynaa hadda inay fashilan yihiin nimanka lagu magacaabo Etoobiya iyo Abiy Axmed in candhuuftooda dib u laqi doonaan.
Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerina barnaamijkan. Muuqaalkan sheergare, saxtii la wadaag wixii insha Allah soo kordhana halkan ayaan kula wadaagi doona haddii ba yiraahdo.